Muddooyinkii ugu dambeeyay oo howlgal ballaadhan oo dib u habeyn loogu sameynayo uu ka socday degmada Qulujeed ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa ka warbixiyay halka uu marayo horumarkaasi iyo welibana sidoo kale dib u habeynta lagu sameynayo gudaha degmada Qulujeed gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Hudoon Cismaan. Waxa uuna sheegay in horumarkani uu yahay mid sii soconaya, islamarkaana marba marka ka dambaysa ay dadka deegaanka kusoo dhiiranayaan.
Halkaan joognay waa degmada Quljeed oo maanta wejigii hore ee muxuu ahaa hawshii aan ku jirnay 10-ka cisho, wejigii hore uu naga soo gabagabooday. Waad soo aragteen waddooyinkaan bixinay, waa toddoba waddo. Toddoba waddo oona weli marayn oo xidhnaa ayaan bixinay. Hal waddaan noo hadhay, halkaa waddaan noo dhiman. Wixii han dhul aqal guryo duminay, guryihii girgidda ahaa ee hore waxaan duminay guryo ku dhow dhowr iyo 30 guri ayaan duminay. Waxaan kaloo duminay kaniifyo musqulo ku jiray waddooyinka oo iyaguna muxuu ahaa ilaa 29 musqulooda ayaan iyaguna duminay. Xashiishkii aan duminay bar waan qaadnay, barhna uu yaallaa. Waxaas wejiga labaad buu noqon doonaa. Waxaan duminay dhul wax nagala shaqeeyey aad iyo aad oon u mahad celinaya degmada Quljeed shacba ku nool ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Hal shaksi oo intaa hawshahan wadnay han ku xidhnay dantaa guud oo naga hor yimid total maba jiro. Wax girgida oo dambe waxa magaalada ku hadhay maanta oo degmada Quljeed ku yaalla waa 21 guri oo girgidaa ku yaalla. 21-kaa guri ee girgidaa ku hadhayna muddaan u qabanay inay muddo guryaha kaga bixiyaan dadka kaga baxaan. Wixii kale ee noo hadhan waa waxyaabo kale oo badan oo noo hadhay way jiraan. Insha Allahu waxaan qaban doonaa phase-ka labaad baan qaban doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii iyaduna iskaa wuxuu qabsada hortaba nagu kicisay ee nagula bilowday ee dhallinyarta ahaa ee degmada Quljeed ka soo jeeday, ee ururka dhallinyarta horumarta degmada Quljeed ahaa, ee iyaguna u horreynba baraarujintan lahaa hawsha. Annaguna wixii muxuu ahaa iyaga ka itaa roonaaday ee muxuu ahaa haynin qaban karayn ayaan annaguna ku darnay, oo sida cagaftii oo dowladda hoose Boorama soo siisay, shidaalkii oo lanaga bixiyo muxuu ahaa qolada naga bixiyeen Cilmi Kabaal Foundation, qurba joogtiina waan iyaguna waxaa nala joogay guddoomiyaha qurba joogta, aad buu isaguna noogala shaqeeyey xagga talada iyo muxuu ahaa caqliga iyo maskaxda iyo maal muruqaba, aad buu isaguna nooga gacan siinayey hawshaa. Welina waanu ku dhex jirnaa, nagama dhimaan.
Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu helinayay iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey horumarkani qaar ka mid a dadka kasoo jeeda deegaankaasi, waxayna yidhaahdeen:
Magaalada Quljeed iyo maamul garab joogaa, odayaal guddoonsada wixii tale lasoo gooyo, garray dumar hoolood lala tago, gebiba loo sheego, dhalinyaro waxay gulfiimaad guudka kaga booda, dhammaanteen gacmaha laysqabsaday oo laysku wada guuxiye, girgidaha inaga dumiya iyuu yahay go-aankii.
Guddida degmada Quljeed ee ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Maxamed Hodoon iyo odayada degmada guddida isku yihiin oo ahaa hormuudkii dhallinyaradii howlgalka Quljeed ka bilaabay, oo runtii ay mudan yihiin in shahaado sharaf la siiyo. Waxaa kaloo aan iyagana u mahad celinayaa ugu horeyn cid kasta oo hawl ka geysatay degmada Quljeed.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.